Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee dowladda, Qaramada Midoobay iyo dhammaan, muxuu ahaa, hay-adaha, kombaniyada kale madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha shaqa abuurka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkani waa shirarkeenii kii hore aynu isku midkiisii labaad aynu kaga wada hadlayno sidee shaqa loo abuuraa, maxay toladayaa abuuraa, nooceeha ku habboon, nooceen ku habboonayn, maxaa mustaqbalka la abuurayaa iyo siyaasadda qaranka ee ah dhiirigelinta shaqa abuurka ayaan ka tashanaynay. Sidaa Cabdiqaadir sheegay, waxaa iyana laga maarmaana waxaynu qaban doonaa shir qaran oo aynu isugu imanayno ilaa, muxuu ahaa, dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya private iyo publicba shaqa abuurka, ama carwo aynu ugu yeedhno ama shir aynu ugu yeedhno, dabeetana dhammaan carqaladaha shaqa abuurka ka taagan iyo si xogna loo kala qaato, aqoonna loo kala kororsado, inagoo weliba dhiirigelinaynaa hal abuurka wadaniga ah ee localka ah. Waayo shaqadu inay xagga kurun ka timaado maahaane, waxa weyan qofka yar ee wax yar samaysta ee shaqeeya ee horumara laftiisa waa in aynu inta kale u ma garanaysaa, muxuu ahaa, ay khibradda ka qaataan gobolladii, kalluumaysigii, beerihii, xoolihii, beenyadii, noocyada shaqa abuurka kala duwan uun. Ilaan shaqadu maaha uun shaqadan inta tay la xidho xafiis la fadhiisanaye, farsamadii gacanta, waxaasoo dhan laysaga yimaado. Kolleba wixii farsamaa waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan adigu mahadsantihiin dhammaan qaybta aad ka qaadataan bulshada aad kaga beegantihiin, hay'adihiina wadaniga iyo kuwa caalamiga ahiba iyo kombaniyada madaxa bannaan ee shaqa abuurka ka shaqeeya. Wixii farsamaa waynu geli doonaa. Shirkeennu inoo furan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.